Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta deeq agab caafimaad ah kala wareegay qaar ka mida qurbajoogta ku dhaqan dalka Ingiriiska, taasi oo ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee degmada Oodweyne. Waxaana munaasabad loo sameeyey wareejinta qalabkan ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal iyo weliba xubnaha qurbajoogta ee iyagu deeqdan qalabkaa wareejinayey. Agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Oodweyne, Doctor Maxamed Maxamuud Ismaaciil, ayaa ugu horrayntii ka warramay howlaha caafimaad ee gobolka, islamarkaana ka mahad celiyey agabkan.
Waxa aad baan ugu mahadcelinaynaa dadkii keenay jaaliyadda. Ilaahayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Aniguna aad baan ugu hambalyaynaa dadka gobolkana. Waxaanu sheegaynaa in markaa cisbitaalku si fiican u shaqaynayo, waxyaabihii ka dhinnaa oo shaybaarku muhiim ka yahayna naloo keenay.
Cabdi Soofe Cali oo ku hadleeyey afka qurbajoogta ayaa isaguna ka warbixiyey agabka ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka iyo waxtarkiisa.
Annagu horta haddaanu isa sheegno, waxaanu nahay guddi ka dhisan Ingiriiska. Wuxuu nagu joogaa qalabkaasi, wuxuu nagu joogaa alaabtoo keliya 11,725. Aanay miidyo iyo kharash iyo wax kale iyadoo aanay wax kale la soconin, qalabkoo keliya ayaa intaa nagu jooga. Qalabkaa inaa ilaalisaan iyada waan kala dardaarmaya.
Isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka ee gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer, Cabdirashiid Maxamed Gahayr iyo Doctor Yuusuf Dirir, Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, Caaqil Maxamed Biixi iyo xubno ka mid ah guddida caafimaadka ayaa iyaguna dhammaantoodba ka mahad celiyey deeqdan, iyagoo sidoo kalena tilmaamay inuu agabkani wax weyn ka tari doono adeegga caafimaad ee gobolka.
Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadkii lacagtaas soo bixiyey. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilahay waxaanu ka baryaynaa meeshay ka soo saareen wax ka khayruun Ilahay u geliyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay risiqa ugu waasiciyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay ubadka ugu barakeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa aakhiradooda iyo adduunkooda in Ilahay ugu hagaajiyaa. Sadaqatul jaariya weeye dadka walaalahood gobolkaa dhan, degmadaa dhan ee 60-ka tuulo xukumaysa.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha, Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan kaga guddoonno qurbajooggii shaybaadh dhammaystiran oo gobolka u baahnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma aha markii koowaad ee qurbajooggu gobolku noo keeno baahidayda wixii aanu qabnay. Waxaa jira sariiro fara badan, waxaa jira alaabo badan. Saddex jeer horta, ma saddex jeer oo container ah. Ilaahay jasaa'igooda ha siiyo horta dhammaantood, qurbajooggii hore iyo kuwanba.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.